Dhibaatooyin badan oo waxaa jira hadda aanu u xiisin. Tusaale ahaan, qodax way imuday markaa yaraay, ee jiingad way isoo jeexda markii aa yaraay, macalin wuu isoo tuma. Adi dhibaato yar yar oo tusaale ahaan waxyaabaha aan macalinka xataa ka bixi, qodax inay imuday, in aa kufay, dhibaato way isoo gaartay. Adi dhibaato noocaas ma kusoo gaartay?
Aniga dhibaato oo maxaa la dhahay ii sheeg, ani baadiye kuma dhalan horta. Qodax marka laga tago, baadiye, qodax baadiye ee dadku qoshaa ee ku muddaa, jingadna jingad kuma nooleen. Ani saraa deganaay. Teeda kale, aniga waalidiinteeda iyo macalimiinteeda aniga soo bareen been ma ku sheegaan, waxay ahaayeen macalimiin aad u fiican. Ifaan aan soo laabano, aan soo laabano. Macalimiinteeda fiiri, ifaan.
Sug, okay, sug Socdaal. Dad badanoo waxaa jiro mataqaanaa markii ay yaraayeen Mataqaanaa jardiin ka dhaco ama god ku dhex dhaco ama dhibaato.
dhibaatooyin la soo kulmeen ha.
Kufsigu waa noocaas, qofna uma xiisayo mataqaanaa dhib asoo yar soo gaaray. Soo qofkii ku dhaho kufsi, sug, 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 hadee wax yar waa ka dhamaanaya.
Su'aal adaa su'aal ku weydiinaa marka, waa ku fahmay. Adaa su'aal ku weydiinaa marka. Ii dhameeya, ii dhameeya, ii dhameeya.
Qofkii ku dhaho kufsi ayaan ku noqday qaniis, waa qof cudurdaar ka raba bulshada. Anaga therapy ma lihin, dhaqaatiir ma lihin, dadaa la sheekeysano ma lihin. Soo si qofka oo u badbaado waa inuu been sheegaa oo dhaho waa la isoo kufsaday. Ma fahanta hadda?
Diyaar waa, leef soo gal, diyaar waa taliya man gash hay. Ku soco, raali noqo, raali noqo, raali noqo, ku soco.
Waa ka baxay.
Ha, su-aasheeda ku weydiinaa marka. Su-aasheeda waxay tahay, mataqaanaa, hadda aniga ka socdaal ahaan Soomaali aniga ma necbi, laakiin ayada i neceb. Runtaa kaa laa mogti.
Haya.
In i jecel way jirtaa, laakiin waa hal iyo laba waay, ma fahantaadi? Maantana inaa inta meel soo fadhiisto Soomaaliya aniga i neceb ama Soomaaliya i dhibaataysay ama Soomaaliya aniga waxyeelaysay ama Soomaaliya wax ii geysatay inaan dhaho, horta wax micnaha ay ii soo kordhaysa malaha. Laakiin cadowgaaga boogtiis waa la sheegaa, ma fahantaadi?
Aadow.
Aniga dhibaatooyin wallaahi aan la taaban karin, dhibaatooyin heer Soomaali waxay i gaarsiisay aniga ka socdaal ahaan, heer waxay i gaarsiisay inaan wejiga qarsado markaan marayo laamiga, inaan wejiga dabooshto ay gaarsiisay, heer wejiga inaan dabooshto ay gaarsiisay. Qofkan waa walaalkaa, waa Soomaali, muslim oo kula yahay, diin buu kula sheegtaa, diin hee oo kula sheegtaa, ma fahantaade? Qofkan waxaa lagaa rabaa mataqaanaa inaa ixtiraamto, inaa ku ixtiraamto qofka asaga uu yahay. Waa lagu aflagaadeynaa, waa lagu caynaa, waa lagu dhibaateynaa. Xataa waxaa arkaysaa mataqaanaa dad adiga kugu leefala maaragto, adiga kula mid ah oo aan waxba ku dhaamin oo isku mid aad tihiin, meel ay galayaan adiga lagaa reeba. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, tusaale, socdaal miya ahaa, naga dhaaf, iska daa, macquul maahan. Wixii haba macquul la ahaynba in micnaha adiga aad sidii dadkan kale ay u qaraaranayeen oo kale amba aad ay wax u dhacsanayeen oo kale inaad u dhacsato aad ayaga macquul la ahaynba. Marka maxaa laygu tilmaami karaa aniga dhibaatooyinkayga? Dhibaatooyinkayga waxaa mataqaanaa cunsuriyad aan kala kulmay Soomaalida. Bema sheegaani in yar maana, inta badan Soomaalida xaasidiin waa, bema sheegaysaa. In wanaagsan way jirtaa, laakiin waa in fartirsa. Cunsuriyadaas aan kala kulmay Soomaalida maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaa la dhihi karaa?
Xadgudub aad u weyn waaye. Ani kuma lihi socdaalo Soomaalida ma qaldoomo, saaxiib. Midda kale, dadkeena markaa dhahdid ani Soomaalida fiiri, aniga fiiri, qofka markasta dhibana hadla sax, ama qofkii mataqaana experience leh ee maxaa la dhahaye khibrad u lahaa nolosha uu ka sheekeynayo, Soomaalida afkay qabtaa. Hadda wiil waxaa jira la dhaho ee Somali Cowboy ama Cabdi Iftiin. Soomaalida wax walba oo ka sheeg waa run, in mataqaanaa beelaha qaar hoos loo dhigo, in mataqaanaa Soomaalida dadka mataqaanaa dhoolaan dheeraanahay ay ugu badan yihiin qurbaha. Soomaalida mataqaanaa in badankood Arsenal ay taageeraan. Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa inuu Yurub iyo ku noolaado iyo Mareykanka, haddana wuxuu aaminsan yahay gacan in la jaro wadankiisii, uma rabo mataqaanaa inuu dhisto.
Asxaanta qofka wadankiisa inuu ku qanacsanaa fiican, wadankiisa dhistaa fiican, ku qanacsanaado. Annaga wadanka, aniga adiga waa joogi weysa wadanka, anna waa joogi waay, labadanaba waa joogi weyne. Adiga dhibaato aad wadanka uga soo tagtaa ku haysato.
Anigana dhibaato aan uga soo tegay aa i haysta wadanka, been kuu sheegaya ku dhah, sida caadiga ah, laba dhibaato na haysta labadeena.
Waa adi fanaanaaba taabo, dadkana shareecay rabaan iyo mataqaanaa in gacan la iska jaro iyo in mataqaanaa 1400 loo laabto. Soo ma
Labadeena yaa daran marka? Labadeena yaa daran? Adiga fiiri, adiga waa adiga waa adiga waa adiga, aniga yaa daran marka? Aniga yaa daran?
Bedela, adi jirkaaga maa bedelin, socdaal. Ani hadda naagaa noqday.
Jirkeyga waxaan u bedelin lahaa ku sheegaa, jirkeyga waxaan u bedelin lahaa ku sheega, jirkeyga sababta u bedelin lahaa xitaa mataqaanaa? Fiiri, anaa ku sheegaa, jirkeyga waxaa laga yaabaa mataqaanaa ani adiga inaan isku fikrad ahna laga yaabaa, waxaa laga yaabaa labadeena inaan isku fikrad ahna laga yaabaa, in adiga fikrad gooniya ay kugu jirto, ana fikrad gooniya kugu jirto. Jirkeyga aniga ma bedelin, diinteedana ma bedelin. Sababta jirkeyga diinteeda ay u bedelin lahaa xitaa mataqaanaa, fikrad waxaa la dhahayaa aaminsana mataqaanaa, ani aan bartay, gadaalaa ka bartay, xataa maan hore maan u baran, gadaal aa ka bartay. Fikradda waxaa aaminsanahay qofka shaksiyadda, qofka shaksiga asaga in uu noloshiisa xur u yahay, inuu asaga maamushto, noolaado, qof kale inaysan la maamulin noloshiisa. Maanta haddaad adiga diinta ka baxdo ambo adiga micnaha aad wax isku qoqorto amba wax samaysato ama tattoo aad samaysato amba wax aad samaysato, wax adiga faa'iido ku ah ama adiga khasaaro ku ah, adiga wax kuu kuba inay yihiin oo aysan dadka kale wax ka quseynin. Marka waxaan ogaaday, waxaan raadiyey diin markaas kadib waxaan raadiyey mataqaanaa, markaas kadib waxaan raadiyey qofka aniga ahaa raadiyey, qofka aniga ahay waa waayey. Qofka aniga ahay waxaa raadinayey muddo 2 sano, qofka aniga ahaa raadinayay 2 sano, qofka ahaa raadinayay 2 sano, qofka aniga ahaa raadinaya waa weysnaa, qofka aniga ahaa weysnaay. Sababtaa ku sheega, sababta xitaa mataqaanaa, waxaa arkaa laakiin qofa aflagaadeynayo kale, qof ay caaynayo kale, qofku markuu i caayo aflagaadeeyo waa gubanaa macnaha, waxaan ka xumaanaa qofkan sababtu ii caayay macnaha, waay uu ii caay karaa, waay sababtu ii caaya, gubanaa, waa ka kululaanaa. Okay, ugu dambeyn marka anoo yaaban oo yaaban oo isciilkaamaya oo idhibayso qof inuu wax iga sheegiyo idhibayso, markii dambe waa la qabsaday. Adduunka Ilaahayna wax walba waa lala qabsadaa, mugti waa la qabsada, waa la qabsada si la ii caayay, la ii aflagaadeynay oo wax liiga sheegay oo la ii damqinay maaragta, waa la qabsaday markii dambe. Ugu dambeyn waxaa noqday haddii qof oo i aflagaadeeyey ama qof oo wax iga sheego, wax ila naqatay inuu micnaha waxaan ka soo qaaday inuu kaftamaya ka soo qaaday, ma fahantaade?
Yaa.
Waan helay marka qofka aan raadinayay, qofka aan ahayaan raadiyey, waan helay marka dambe, ma fahantaade? Alxamdulilah.
Adi socdaalo, walaahi ma rabi mataqaanaa ina sheekadaada aa ku lifaaqo, laakiin Soomaalida heer wuxuu ku gaarsiinayaa naftaada inaad dishid mataqaanaa, aa naftaada mataqaanaa aa kow ka siisid. Abuuska markuu yahay mataqaanaa hal dhinac ama qof mataqaanaa, fiiraada maanta qofka Soomaaliga wadada hadduu kugu dhex gubaayo, haddii aadan laandheere ahayn ama mataqaanaa sharci aana kaa badbaadiyay uusan jirin, qofkaas wuxuu doono kugu sameynayaa. Kaftanka qaar mataqaana dadka bini'aadanka waxbuu yeelayaa. So Soomaalida qofkii mataqaana lugla lugayay uga wacayaan, qofkii wax yar. Ani hadda fiiri, magacayga khaniis ma ahan, aan qof bini'aadana ahay. So magaceygii dhan waxaa dhici jirta inaan bilo dhan aana maqlin oo khaniiska la iigu yeero.
Sax, magacaaga dhan waa khaniis loo bedelay.
Ahay. Haa, anuu dhihi karin khaniisa ahay oo mataqaanaa waa loo jeedaa qofka ahay, laakiin magacayga khaniis ma ahan. Hadda wadanka aan ku noolahay, qofkii khaniis iigu yeero anoo khaniis ah wuu igu xadgudbay, weliba magdhabaa la isiinayaa, ka waran?
Diyaar waaye.
Gaaladii ayaa waxay ku wanaagsan Soomaalida.
Aan fiiri, waxaan sameynaynaa mataqaanaa, waa mahadsan tahay, waxaan sameynaynaa isdhexgalaa sameynaynaa, okay? Oo ani adiga ah, qofka aniga ahay shakhsiyadeyda waa taqaanaa, faa'iidadeeda waa taqaanaa. Waxaa waaye inaan qof wax soo saar leh inaa ahay, inaa qof aan waxba ku dhex jirin inaa ahay, intaba waa ka dhergsan tahay. Wixii adiga micnaha aa igu diri tiraadna waa kugu daraa, okay?
No, haddii qof aan waxba ku dhex jirin inaad tahay ma ogi, qof fiican inaad tahay ogahay.
Ha ye wasaanta may waa isugu kaa daray inaad doorashada iskale limugte, waa la qabsoodan, fahantaade?
Caadi waa ka soco, maxaa hortaan?
Okay, marka waxaa ku weydiinaa mataqaanaa, Like tusaale, qofka jirkiisa bedelo iyo ama qofka diintiisa bedelo ama qofka micnaha howlahu ku jiray oo ka baxo oo howlo kala galo iyo qofka wadada uu ku taagnaa ku socdo, farqiga u dhexeeya ishag haddaa wax ka ogta.
Maxaa ka wadaa qof oo jirkiisii bedelo ama qof diintiisii bedelo? Laba su-aala i weydiisay iyo qof sidiisii ku socdo, qofka
Hal meelaa u qaaday, no, hal meelaa u qaaday macnaha, hal meelaa u qaaday macnaha, hal meelaa u qaaday. Qofka jirkiisa bedelay ama qofka diintiisa bedelay oo diin kala qaatay, hal macnaha waa meelaa ka dhigay. Qofka aan waxba sameynin laakiin meeshiisa taagan oo difaac ku jiro oo wixii ka hor yimaado diinteedina bedelayay, anna isbedelayay, laakiin qofkii ani ii yimaado waa iska dhicinaa qofkii taagan. Labada qofood anoo adigana xaggaaga ku dharbaaxsheeyeen war isi oo ana saaxiibtii taa mogti hor u soco marka.
Okay, waa ku fahmay Socdaal, qof wanaagsan.
Farqiga u dhexeeya kaa rabaa.
Yaa su-aasha markaa kaa dhex gala xataa si fiicanaa iigu sharaxday walaalo. Aniga teedaa ka bilaabaya, okay? Iyo qofka kale xataa mataqaanaa laba su-aale ee saddex su-aalayeed, so qofka kale dhankaasaa u dhigaa, teedaa kaaga bilaabaya, okay? Aniga Soomaali iska dhalaa ahay, weliba reer koonfur ah.
Saaxiibtay waaye gabadhan hamar hamar dadkana iska dhicin hamar. Saaxiibtay waa gabadhan. Dadka la dagaashan ayay u taalaa, waa isbaranay shaksiyan iyo qofka ay tahaana ku saaxiibnay, wax kala ma jiraan. Ku soco.
Ani Soomaalida waxaa kala yaaba TikTok masaajidkii Abu Hureyre ka dhigeen. So su-aashii aan mataqaanaa meesha nin gaala noo sameeyey waa lagu weydiiyaa.
Masaajidka ma joogto, masaajidka baanta aasu abti macaan. Ku soco.
No, nin gaala noo sameeyey fanaa loo soo furtaa.
Ah, ku soco marka.
So anoo Soomaali oo kaa duwan haddaa inacab tahay, TikTok nin gaala leh ha istimcaalin, iska daleed. Abu Cubaydaa Sacuudiga jooga ab ii samee dheh.
Waa saxiix.
So su-aasheedii waxay ahayd, aniga Soomaali iska dhala ahay, Qur-aanka laba mara dhameeyey, tafsiirkiisii mataqaanaa waa dhameeyey, mida kale waxaa aqaanaa maxaa la dhahaa Saxiix Albukhaari waa dhameeyey. So ani qof waxaa ahay Soomaali ah. So markii aa yaray aniga wiilnimaa ku dhashay, okay? Ma arki jirka aniga mataqaanaa ama qaabka u dhashay, qofka aa ahay ma arki. So Qur-aankii markii ay noqotay, Ilaahay wuxuu yiri zina ha sameynin. Ani zina waaba sameeyaa. Ilaahay wuxuu yiri in alqamr walmaysara, ani 90-ka waa cabaa. Ilaahay wuxuu yiri xadiis kale waxaa jira man tashabaha qowman fahuwa minhu. Ani mataqaanaa waxaa iska dhigay qoomkii la dhahay waa la halaago, qoomuluud se iyaga aaminsan yihiin.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Aad ku fahmaya.
Ani jirkeygii markaa bedelo, markaa mataqaana qof ani igu jinsi aa guursado, automatically diinta Islaamka waa ka baxaya. Mid kale kuu soo hartay, Soomaaliya markii la joogo, naagta Soomaaliyeed wejigeedii Donald Trump uu egyahay, siilkeediina mataqaanaa wuu madow Shacaldheer uu egyahay.
Madow waay.
So ninka Soomaaliyeeda kuu soo haray, kan qoriga wato Al-Shabaabka waa asiga, ninka eyga waso waa asiga. So ninka mataqaanaa ilmaha dhaho waa inaad guursanaa waa asiga. So qofka Soomaaliga markuu waxa sameeyo, qof dhaho ani midama uu watiyey inuu qofka Muslim yahay oo qaldoomaa ujeedaa. So ani markaa dhaho kaniisa ahay, ani waxaa ku qoran mataqaanaa in buur la iga soo tuuro, nin ma guursan kari si qofkaan iska kansalayaa. So ani nin ma guursan kari, xuquuqda adiga Socdaal ah ku leedahay markaa Soomaaliya joogto kuma lihi. So anigii haddii mataqaanaa qofka Soomaaliga si u dambaabo aana ani mataqaanaa aan dhihi karo in Allaha qafuur raxiim, mataqaanaa aan dhihi karo aayad waxaa jirta dheheyso walaa tazir waasiratu wisra ukhraa. Soomaalida ma yaqaanaan. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa wa huwa aclam bilmuhtadiin. Ani Ilaahay yaaba idhumiyo saan iigu talgalo naar ila rabo. Ma taqaannaa xumaana ii fahmin.
Maya, ku dhegeysanaya, ku dhegeysanaya.
Aayad Ilaahay mataqaanaa oo dhab eh waa mataqaanaa oo Qur-aankii ku taalaa. Ilaahay wuxuu yiri qofka adiga rabtid ma hanuunin kartid, laakiin ani qofka rabo waa hanuuni karaa. Qofka mataqaanaa ani Ilaahay waxaa laga yaabaa mataqaanaa ahlu naar ina ah Soomaalida oo dhan jannada ma galays, macquul ma ahan. Soo nolosha
Qofki janno gelaayo, qofki naar gelaayo, Ilaaha og.
Ilaahay yaa og, laakiin bulsho dhan jannada ma galayso, waa isla hubnaa, sax?
Waa saxanta. Qofki jannada gelaayo, qofki naarta gelaayo, annaga ma ogin.
Bulsho mataqaanaa wada
Camal camal wanaagsan la imaw keliya lagu dhahay.
So haa, Ilaahayaaba dhahay, mataqaanaa, dadkayga ii nabadgeliya. Aniga waxaa ku jira walaqad karamnaa bani aadama. Ani xaywaan iyo qof bini aadana ahay.
Ma saxanta.
So ani Ilaahay waa inaa dembi ka galaa, laakiin waa Ilaahay inaa u laabta, waa Ilaahay inaa caabudaa. Laakiin qof Soomaali ah intuu midi ii wato oo ileeyahay qoorta kaa jaraya, Ilaahay waa ku necab yahay. Ani automatically diintu waaba uga baxaya. Saa qaniisnimadeeda iyo gaalnimada jirkaygaaba bedela, xataa waaba topic far ee kan.